بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 24aad ee kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Waxaan kusoo jirnay axkaamtii faacilka. Beytkii ugu dambeeya waxaan soo niri faacilka ficilkiisa mar ayay waajib tahay in ta'da lala xiriiriyo, taa u taaniith, haddii ficilka damiirkiisu uu yahay mu'anath la xiriira, ama ha ahaado xaqiiqi ama majaazi ha ahaadee, ta'da in lala xiriiriyo waa waajib, sida leyla aqbalat iyo ashamsu talacat. Haddii uu yahay ficilka faacilkiisu wax fahansiinaya mu'anath oo yani xibinkii taranka wax la fahansiinayana, tada in lala xiriiriyo waa waajib, sida dahabat leyla. Halkan waxaan ka gelaynaa marar ay bannaan tahay ta'da in laga sooco ficilkii ayadoo faacilkii uu mu'anath xaqiiqiya yahay. Wuxuu yidhi marka: waqad yubiixu lfaslu tarka taa'i fi naxwi atalqaadiya bint lwaaqifi. Waqad yubiixu, inuu banneeyo ayaa dhici karta, alfaslu kala soocii, tarka taa'i, ta'doo laga tago, fii naxwi atalqaadiya, qaadiga waxaa u yimid, bintulwaaqifi, waaqifkii gabadhiisii. Waaqifka kii taagnaana waa noqon karaa, kii maaragtay yani wax waqfay gabadhiis waa noqon karaa. Marka alqaadiya waa faacil, waa mafcuul, atana waa ficilkii, bintuna waa faacilkii. Ficilka iyo faacilkii oo bintu ah maxaa kala dhex galay? Alqaadiya oo mafcuulkii ah ayaa kala dhex galay. Marka waa bannaan tahay in ta'da laga daaya markaas oo ataa la yidhaahdo. Haddii aan la kala dhex geli lahayn, atat aa la dhihi laha, atat bintulwaaqifi alqaadiya. Wuxuu yidhi: waqad yubiixu lfaslu, kala sooci inuu banneeyo ayaa dhici karta, tarka taa'i, ta'dioo laga tago, fasliga ficilka iyo faacilka la kala fasliyo lakala dhex galo, in ta'dioo laga tago uu baneeya dhici karta. Fii naxwi atalqaadiya, qaadiga waxaa u yimid, bintulwaaqifi, kii taagnaa ama kii wax waqfay gabadhiisa u yimid. Wa taafa bilbeyti Umu Salamata, beytka Kacbada waxaa dawaafay Umu Salama. Marka bilbeytiya daafa iyo Umu Salama kala dhex gashay, daafa oo ficilkii iyo Umu Salama oo faacilkii, bilbeytiya kala dhex gashay. Marka wadaafat lama dhihin markaas. Waa yahay. Walxadfu mac faslin biilaa fudila kamaa zakaa ilaa fataatu bni lcalaa. Walxadfu, xadafkii, maca faslin, kala sooc micigiisa xaaluu yahay, biilaa lagu kala sooco, fudila, waa la door biday. Kamaa wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, maa zakaa, ma dahirnaan, ilaa fataatu bni lcalaa, ninka Ibnu Cala la yidhaahdo gabadhiisa ma ahane. Meeshan wuxuu sheegayaa haddii markii hore waa bannaan tahay ahayd, haddii la kala fasliyo ficilka iyo faacilkiisa ilaana lagu kala fasliyo, sida la rajaxay la door biday waa in ta'da laga taga wey. Walxadfu, xadafkii ta'da la xadfaahi, maca faslin, kala sooc micigiis xaaluu yahay oo ficilkii iyo faacilkiisa la kala sooco, biilaa lagu kala sooco, fudila, waa la door biday, sidaasaa fiican weeye. Wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, oo in ta'da la daaya laga doorbiday, fudila cala alithbaat. Wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, maa zakaa, ma dahirnaanin, ilaa fataatu bni lcalaa'i, Ibnulcalaa gabadhiisa ma ahana. Marka fataatun waa faacilkii, zakana waa ficilkii, ilaadaasaa kala socda. Marka zakat waa la dhihi karaa, maa zakat waa la dhihi karaa, laakiin zaka in la yidhaahdo banaan oo sii fiican, maxaa yeele calaa taqdiiri maa zakaa axadun ilaa fataatu bni lcala weeye. Waa yahay. Halkan waxaan ka galaynaa in iyadoo aan la kala faslin oo shuruuddii dhammeed laga helay ta'dii laga taga ayaaba soo aroortaba. Walxadfu, xadafkii, qad yaati, inuu yimaadaa dhici karta, bilaa faslin, iyadoon la kala socon, oo luqadda Carbeed waa kusoo arooray, sida Siiba wey hadalkiisii oo kale, qaala fulanatu oo kale, qaalat iyadoon la dhihin, qaala fulanatu waa soo aroortay. Walxadfu, xadafkii, qad yaati, inuu yimaado a dhici karta, bilaa faslin, iyadoon la kala socon, luqadda Carbeed waa kusoo aroora, taasna waa ka tagna. Mas'alo kale wey halkan: wa maca damiiri dilmajaazi fii shicrin waqac wa waqaca ubood wa waqaca, xadafkii waa dhacay, ta'doo la jaraa dhacday, maca damiiri Dilmajaazi, majaaska midka u saaxiibka damiirkiisa micigiisa ayaa la xadfa u dhacaa fii shicrin, gabay dhexdiisa. Oo waxa weeye ficilkii hadda aan soo niri faacilkiisa hadduu damiir noqdo, damiirkii waataan soo niri damiir oo maaragtay ta'niith tusinaya, ama ha ahaado majaaz ama ha ahaado xaqiiqiye, faacilka ta'da waa lala xiriiriyaaho. Wainamaa talzamu ficla mudmarin mutasilin, waa tii aan soo niri. Waxaa dhici karto luqada carbeed ku soo aroortay maaragtay in oo la xadfo taas laftigeeda, in la xadfo meeshii ashamsu talaacat oo damiirkaas hiya waa dilmajaaz. Marka luqada carbeed kaasoo kale oo la xadfaa soo aroortoo gabayga dhexdiisa kusoo aroortay, shicaraa lagu arkay: falaa musnatun wadaqat wadqaha walaa ardun abqala ibqaalaha. Walaa ardun dhulna ma ahaanin abqala mid bagal bixiyey ibqaalaha. Marka abqala a soo aroortay, walaa ardun abqalat in la yihahday ahayd sida qiyaaska ah, oo meesha wainamaa talzamu ficla mudmari mutasilinkii oo kale wey, alleyla dahabat ashamsu talacat, ashamsu talacat oo kale wey. Marka ardun abqalat hiya in la yihaaha ahayd, laakiin gabayga waa ku soo aroortay luqadii carabtii saliiqiga ahayd, walaa ardun abqala ibqaalaha ka soo aroortay, waa dhacday. Marka wuxuu yidhi wawaqaca, xadafkii ta'du waa dhacaa, maca damiiri mu'anathin, mu'anath damiirkiisa micigiisuu dhacaa, damiirkaasoo dilmajaazi, majaaz u saaxiibaho, majaaziyu ta'niitha, fii shicrin gabay dhexdiisu ku dhacaaho oo laga helay, yacni walaa ardun abqala ibqaalahadaas wey. Waa ka tagnay. Wataau maca jamcin siwa saalimi min mudakarin ka taai maca ixda labin. Wuxuu yihi wataau ta'dii maca jamcin, jamc micigiisa xaalay tahay, jamcaasoo siwa saalimi kii nabadgalay ka soo haray oo min mudakarin ah saalimkaasi, ka taai ta'dii ayay la mid tahay maca ixda labini, bulukeetyaalkii midkood micigiisa xaalay tahay ta'daas. Waxa weye meeshan jamcii mathalan ba ficilkii faacilkiisa waa jamc, jamci marka waa jamc mudakaru saalim, waa jamc muanathu saalim, waa jamcu taksiir, waa ismu jinsi, waa ismu jamc, waxyaalahaas oo dhan haddii ay faacilku uu noqdo, wuxuu leeyahay shiikhu dhowr madhaba ku jirta iyo dhowr qowle. Hadda wadadan uu maray wuxuu leeyahay jamc mudakaru saalim xagga ii dhig, jamacyaalkii kale ta'dooda ficilkooda in lala xiriiriyo ta waa bannaan tahay. Sida labin, allabin waa buluketyaal, dhoobadan bahalka aajur, bahalka jaajuurka ah guryaha lagu dhista way buluketiga. Buluketigaas marka labin waa jamac, labinatunna maxay tahay? Waa mufradkii. Marka labinatun ta'da ku jirta maadaama aysan xaqiiqa ahayn, yani muanath xaqiiqi ahayn, ficilka waa laga jari karaa waana lagu dari karaa, oo saqadat labinatun iyo saqata labinatun labada waa dhihi karaa. Ta'da marka noocaasoo kale ah, sideedoo kale faacilkii haddii uu noqdo jamc muanathu saalim, hadduu noqdo jamcu taksiir, haddii uu noqdo ismu jinsi, ismu jamc, waxyaalahaas haddii uu noqdo, ta'da laga tegi karaa laguna dari karaa. Qaalat ilmuslimaatu, qaala almuslimaatu, qaalat alacraabu, qaala alacraabu, qaama arijaalu, qaamat alrijaalu, qaala alculamaau, qaalat alculamaau, kula marna waa la dhihi karaa. Oo markii oo ta'da laga jaro jamca la fiirinaya oo mudakara, markii ta'da lagu darana jamaacatun a la fiirinaya oo muanatha. Laakiin hadduu yahay jamc mudakaru saalim, waxa weeye wadadan hadda sheikhu uu maray laguma dari karo ta, oo waxa weeye qaala zayduna, jaaa zayduna, jaaat zayduna lama dhihi karuu leeyahay. Wataa-u ta'dii maca jamcin, jamc micigiisa xaalay tahay, jamcaasoo siwa saalimi kii nabadgalay oo min mudakarin mudakar ah saalimkaasi ka soo hara, ka taa-i ta'dii ayay la mid tahay maca ixda labini, bulukeetiyadii midkood micigiisa xaalay tahay ta'daas, oo yacni mufradkii labin ta'diisoo kale weeyo, isimkii daahirka ahaayoo dilmajaaska ahaa ta'diisii oo kale, kasirati labina iyo kasira labinatu, saqada labinatu, saqadati labina, saasoo kale wey. Halkan wuxuu ka sheegayaa ficilka nicmal fataatu. Haddii la yidhaahdo nicmal fataatu, waxaa ku banaan nicmat alfataatu iyo nicma alfataatu. Waxaa rajaxan oo fiican nicmat alfataatu, laakiin tan kalena oo banaanta. Walxadfa fi nicma alfataatu istaxsanuu Wastaxsanuu, culummadii nuxaadda ahaa waa wanaagsadeen, alxadfa jaritaan, xadfa ta, yani ta'dii oo la jaray wanaagsadeen. Fii nicma alfataatu, gabadhii ayaa nicmo lahaatay dhexdeeday ku wanaagsadeen. Lianna qasda aljinsi, sababtuna waxa wey lianna qasda aljinsi, jinsigii in loo qasdo ayaa fiihi mithaalkaas dhexdiisa bayinun cad. Oo waxa weeye markaan leenahay nicmo alfataatu, gabadhii ayaa nicmo leh, waa ashan waa jinsiyo, yacni gabaroo dhana iskaga dhacaysa, jamac camal oo kale weye. Maadaama jamac camal oo kale ay tahay, in la jarana waa bannaan tahay, in la daayana waa bannaan tahay. Wastaxsanuu, culammadii waa wanaagsaneen. Marka waa wanaagsaneen, laakiin axsanku waxa weye in loo daayo oo ta'da aan la jarino, nicmat alfataatu leera. Wastaxsanuu, culammadii naxwaha waa ay wanaagsadeen alxadfa, xadfa taai, ta'dii faacilka oo la jaro, ficilka oo la jaro. Fii nicma alfataatu, gabadhii shaabadda aheed, dhalinyarada aheed ayaa nicmo lahaatay dhexdeeda ku wanaagsadeen. Oo nicmatilfataatu iyo nicmalfataatu labadaasba weeyba marka, iyo bi'satilfataatu iyo bi'salfataatu labadaasba. Sababtuna waxa weye lianna qasda aljinsi, jinsigii oo loo qasdo oo jinsul mar ah oo loo qasdo ayaa bayinun cad fiihi mithaalkan dhexdiisa, oo jinsiga ujeedana, jinsiguna jamacu mucamal ka dhigan yahay. Marka nicmatilfataatu iyo nicmalfataatu labada waa bannaan tahay, culammadu waa wanaagsadeen nicma alfataatu iyo bi'sa alfataatu, laakiin waxaa fiican oo axsana nicmat alfataatu iyo bi'sat alfataatu. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Halkan wuxuu noo sheegayaa sida caadiga ah oo asalka ah ficilka iyo faacilkiisu inay wada xiriirsadaan weeye, mafcuulkuna uu gadaal ka dambeeyo. Waxaa kaloo asala mafcuulku inuu dambeeyo, gadaal maro, faacilka uu kala dhex galo, uu kala sooco ficilka iyo mafcuulka. Tan dambaa qaacidada horaana looga kaaftoomi karo. Walaslu fi lfaacili an yatasila mar haddii la yidhi, mafcuulkuna inuu soocmayo sida asala. Walaslu, sida asalka ah, fi lfaacili, faacilka ku asalka ah, an yatasila bificlihi, ficilkiisa inuu la xiriirsado weeye, sida asalka waa saas. Walaslu, sida asalkaa, fi lmafcuuli, mafcuulka ku asalka ahna, an yanfasila can ficlihi, ficilkiisa inuu ka soocmo weeye, ama can caamilihi bilfaacili inuu ku soocmo weye, faacilka kala soocaya, sida asalkaahi waa saas. Walaslu, sida asalka ah, filfaacili ku asalka ah, an yanfasila inuu an yatasila inuu soocmo weeye, an yatasila inuu la xiriirsado weye dheh, bicaamilihi, caamilkiisa inuu la xiriirsado weye. Oo markii aad tiraahdid ra'aa zaydun camran, waa in oo markaas yani Zayd inuu la xiriirsado ficilkeeda weye. Camranna walaslu fi lmafcuuli, sida mafcuulka ku asalka, an yanfasila can caamilihi, caamilkiisa inuu ka soocmo, faacil ku soocmo. Camranna wataas Zayd iyo ra'aadii waxaa u dhex maray Zayd. Waqad yujaau, in lala yimaadaa dhici karta madkuurkan, bikhilaafi alasli, asalkiisi ka duwan in lagula yimaadaa dhici karta. Oo waxa weeye in faacilkii uu soocmo, mafcuulkiina uu la xiriirsado caamilka ayaa dhici karta, waa dhici kartaaba. Waana soo aragnayoo waxa weeye mithaalo badan ayaan soo aragnay. Masalan ba atalqaadiya bintulwaaqifi iyo waa soo marnay iyadoo la kala soocayo. Waa yahay. Waqad yaji lmafcuulu, mafcuulku inuu yimaadaa dhici karta, qabla alficli, ficilka dhaba uu ka hormaro, oo mafcuulku inuuba soo hormaraa dhici kartaba. Iyaaka nacbudu oo kale wey, mafcuulkii oo iyaaka ah a nacbudigo ficilkii ka hormarta. Waqad yujaau, in lala yimaadaa dhici karta madkuurkan, bikhilaafi alasli, asalkii si khilaafsan in lagula yimaadaa dhici karta, waana mithaalada badan oo soo socdo imaan doona. Waqad yaji lmafcuulu, yajiiu lmafcuulu, mafcuulku inuu yimaadana waa dhici kartaa, qabla alficli, ficilka ka hor. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, labadaas mithaalba mafcuulkii ayaa hormaray. Wa akhir ilmafcuula in labsun xudir aw udmira alfaacilu gayra munxasir. Wa akhir, dibdhiga, almafcuula, mafcuulkii, in xudira, dheh, haddii laga boqo labsun xudira, haddii laga boqo. Oo waxa weye meeshan haddii aan la kala fahmayn ficilka iyo faacilka, mafcuulka iyo faacilka ee ay isku darsamayaan, oo markaas xarakadii kala soocaysa aan arki karin, faacilku inuu hormaro, mafcuulkuna uu dib maraa waajiba. Wa akhir, dibdhiga, almafcuula, mafcuulkii, in xudira, haddii laga boqo labsun, labsi, xudira haddii laga boqo. Tusaale waxaa tiri Kallama abi, aabbahay wuxuu la hadlay akhi, walaalkay. Abi waa godan tahay, waa faacilkii, laakiin waa qarsoon tahay damadii. Akhina waa mafcuul, waa kor dhigan tahay, laakiin fatxadii waa qarsoon tahay. Marka labadooda ma kala garan karno. Haddaan hadda kalama akhi abi, aabuhu midkii la rabaa wax la hadli kara, kan kalena waa lala hadli karaa. Marka kalama abi akhi, kan faacilka waa in la hormariya. Markaas labsiyaa dhacaya, labsi ayaa dhacaya. Ardacat alkubraa suqra, maya, waxa weeye taas waa la kala fahmi karaa. Ardacat haadihi tilka, tani taas ayay nuujisay. Haadihi tilka waa tee tan faacilka, waase tee tan mafcuulka, lama kala garan karo ilaa inaan idhaahno tan hore bisa faacila maahan. Laakiin qariina haddii ay jirto, waxa weeye waa waxa markaas waa la hormari karaa kila doono. Oo waxa weye tiri ardacat alkubraa asuqraa, tii weyneed ayaa nuujisay tan yar. Markaas qariina jirto ah noo cadaynaysa in oo tan weyn ay tahay wax wax nuujiyey. Ama aad tidhaahdid akala alfataa alkumathra, qofkii dhalinyarada ayaa cunay kumathra, geedka kumathraga. Soomaaligiisa culamada qayba marcud yaraa, laakiin hadda kumathraga yani English ahaan waa geedkan pearka leeraho, beeraha iyo leeraho qurbahan Yurub iyo kale ku arkaa, laakiin ma aqaan soomaaligiisa. Geedkaas marka oo pearka ah kumathra leeraha, geedkaasa marka uu cunay qofkii fataha ah. Alfata marka qofka inuu yahay wax cunayo, geedkuna uu yahay kan la cunayo, waa qariino cadaa loo jeeda, waa lakala hormari karaa markaas. Wuxuu yihi marka aw udmira alfaacilu gayra munxasir. Waxaa kaloo ay qasab tahay in faacilka la hormariyo. Wa akhir ilmafcuula, mafcuulka dibdhig. In xudira, haddii laga boqo, labsun, inay isku darsamid, yani inay isku darsamaan, xudira haddii laga boqo, oo waxa weeye kalama abi akhi oo kale, haddii labsiga meesha ka baxayna waa sheegno. Aw haddii waxaa kaloo mafcuulka dib dhigtaa udmira alfaacilu, faacilka haddii la damiir laga dhigo, hayra munxasirin, mid koobmaya keyrkiis haddii uu xaalu yahay, oo faacilkii hadduusan munxasir ahayn oo uusan koobmayn, waa soo socotaa xasriga markuu dhacaye, uuna damiir yahay faacilkii, dibdhig. Kalamtu zayda, zaydan la hadlaa tiri. Marka ta'daas waa faacilkii, ta'daas faacilka ficilka inay la xiriirsataa la rabaa. Marka mafcuulka in la dibdhiga waa qasab, oo ta'da lama sooci karo. Aw udmira alfaacilu, faacilka haddii damiir laga dhigana dibdhig mafcuulka, hayra munxasirin, mid koobmaya keyrkiis oo ilaa iyo ku koobmaya inamaa keyrkiis isagoo ahna dibdhig. Markaas hadda halkan waxaan ka gelaynaa faacilkii iyo mafcuulkii mid ka mida ayaa wuxuu noqday mid la koobayo, ilaana lagu koobayo oo ilaa lagu xasriyey. Markaas maxaa xukunku yahay? Waa kan: wamaa biilaa aw biina man xasar akhir waqad yasbiqu in qasdun dahar. Wuxuu yihi wamaa kii in xasara koobmay, biilaa ku koobmay aw biinamaa ku koobmay, akhir dibdhig. Yacni wa akhir dibdhig, maladii kii in xasara koobmay, biilaa ku koobmay aw biinamaa ku koobmay, faacilka ha ahaado, mafcuulka ha ahaado. Waayahay, waqad yasbiqu inuu hormarana waa dhici kartaa kan koobmay, in qasdun dahar, in dahara hadduu daahiro, qasdun qasd dahar hadduu daahiro. Tusaale, haddii uu ilaa ku koobmo, waxa koobma hadduu yahay faacilka, ilaana uu ku koobmay, dibdhig. Tusaale waxa weeye: maa xafida alqur'aana, qur'aanka ma xifdin, ilaa arbacatun, afar ma ahane. Oo saxaabadii marka laga hadla halkaas tusaale laga soo qadana, ilaa arbacatun. Marka qur-aanka xifdigiisa waa la koobay, faacilka lagu koobay, marka faacilka munxasira. Marka ilaa arbacatun, alqur'aana waa mafcuulkii oo hormaray, arbacatuna waa faacilkii oo munxasir oo biilaa ku koobmay, waa la dib mariyay. Marka haddii uu yahay marka waa waajib in lasoo dib mariyo arbacatun. Sidoo kale haddii uu yahay mafcuulka waxaa koobmana dib mari, oo waxaa leeyahay maa jamaca zaydun, zayd ma kulmin, ila alqur'aana, qur'aanka ma ahan. Marka alqur'aana markaas kooban oo yani jamacu wuxuu ku kooban yahay zayd uu kulmiyey qur'aanka. Ha, marka maa jamaca zaydun ila alqur'aana, marka alqur'aana oo mafcuulkiiya soo dibdhig. Haddii inamaa uu ku koobmo faacilku, inamaa yaxfadu alalfiyata caalimun, alfiyaha waxaa xifdisan qof caalima. Inamaa yaxfadu alalfiyata caalimun, caalimuna markaas la koobay, isaga waa dib marinayna. Haddii mafcuulka waxaa la koobana, inamaa yaxfadu zaydun, Zayd waa uu inamaa xafida Zaydun alqur'aana, inamaa xafida Zaydun alqur'aana, oo xifdigu wuxuu ku dhex kooban yahay Qur-aanka. Marka saasaan samayn karnaa, waa intaas weeye. Marka marba midaa kooban, ama mafcuulka ama faacilka, kii kooban oo ilaa ama inamaa lagu koobo hormari, dib mari. Wamaa waa akhir, dibdhig. Maladii kii inxasara koobmay, biilaa ku koobmay oo inamaa ku koobmay. Waayahay, waqad yasbiqu inuu hormaraa dhici karta in qasdun dahar, in dahara hadduu daahiro, qasdun ujeedku dahara hadduu daahiro. Haddii ujeedka la fahmo, kii oo munxasirka ahaa oo koobmay in la hormariyaa dhici karta. Laakiin waa ilaa bis markuu ku koobno, marka uu ilaa bis ku koobmo weeye, inamaa markuu ku koobmo maahan. Mithaalki waxa weeye: maa daraba ilaa Camrun Zayda. Maa daraba ma uusa garaacin, ilaa Camrun Camar ma ahane, Zaydan qofka Zayd ma garaacin. Camar yani waxaa garaacay kaliya, macnaha Zayd waxaa garaacay Camar kaliya. Marka waxaa koobman hadda oo darbigu ku kooban yahay oo Zayd dhibka u geystay waa Camar. Marka waa la hormari karaa, maxaa yeele qasadku waa daahira, ilaadaas aa noo muujinaysa inay tahay Camar waxa weeye waxa oo dhibkan geystay. Marka markaas waa la hormari karaa, maa daraba ilaa Camrun Zayda waa la dhihi karaa. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, washada naxwu zaana nawruhu shajar. Halkan wuxuu noo sheegayaa damiirkii, yacni shaygii damiirku ku jiray in uu ka hormaro kii damiirka uu u laabanayay, oo cawdu damiiri calaa mutaakhirin. Marka marna waa banaanta, waa caadi, waa badan tahay, marna waa shaad. Marka wuxuu yidhi: washaaca waxaa faafay, naxwu khaafa rabbahu, rabbigiis waxaa ka baqay, Cumaru Cumara ka baqay aa faafay. Warkaas waa luqadda Carabida, waa shaa'ic, waa badan yihi. Maxaa yeele damiirka rabbahu, Cumar waa faacil, rabbahuna lafdigaas waa kan hadda laga baqay oo mafcuulkii jooga booskiisa. Waxa weeye marka ha-daas oo ku jirta rabbahu waxay u laabanaysaa Cumar oo faacilkii. Marka waa banaanta waana badanta, maxaa yeelay cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wey, lafdi ahaan bisuu dib gadaal jira, laakiin rudba ahaan gadaal ma jiro. Lafdiga faacilka iyo lafdiga mafcuulka ah waxaa labada lafdi sareeya lafdiga faacilka ah. Marka cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan bis wey waayahay. Laakiin haddii oo kan dambaynayo gadaal mara markasta uu hooseeyo oo faacilkii aba damiirku ku jira, markaasuu mafcuulka dambe u laabanaya, taas lama ogola, waa shaad. Washada waxaa shaad noqday naxwu zaana waxaa qurxiyey, waxa uu qurxiyey nawruhu geedka ubixiisu ashajara geedku qurxiyey. Marka u fiirso, nawruhu damiirka ku jira ashajarada dambe u laabanaya, nawruhu waa faacil, ashajarana waa mafcuul. Marka waxaa ka dhashay cawdu damiiri, damiirkii oo laabta, calaa mutaakhirin wax ka dambeeya u laabta, lafdan lafdi ahaan oo akhriska waa ka dambeeya, wa rutbatan daraja ahaan oo ka dambeeya waa mafcuul. Marka waa shaad taasi, oo waxay ahayd sida qiyaasta ah zaana shajara nawruhu in la yidhaha. Marka wuxuu yidhi: washaaca waxaa faafay naxwu khaafa rabbahu, rabbigiis waxaa ka baqay Cumaru, Cumara ka baqay, oo damiirkii inuu faacilka u laabto waa banaantao mafcuulkiina hormaro. Washada waxaa shaadoobay naxwu zaana waxaa qurxiyey nawruhu ubixiisu ashajara geedkii ayuu qurxiyey, oo markaas in faacilkii damiir ku jira oo mafcuulkii u laabto oo lafdan warudba tan dambeeya waa wax shaadaho qaliilaho naadira. Faacilkii axkaamtiisii intaasaan kusoo gabangabaynay, casharkeena intaasaan ku joojina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.